Go'aan cusub ayaa ka soo baxay Midowga Yurub oo ku aadan sidii loola dagaalami lahaa kooxda Daacish ee Libiya, iyadoo ay korayso go'aanka jabhadda kasoo horjeeda howlgalkaasi ee ku sugan Libiya. Dowlado ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, afartaa dowladood waxay xoogga saarayaan sidii loo wiiqi lahaa awoodda Daacishta Libiya oo ku han weyn inay guluf colaadeed ku beegsato Midowga Yurub, iyadoo Libiya iyo Tunisba shaaciyeen inay la garab istaagayaan gurmad iyo gaashaanba. Waxaana Jarmalku sheegay inay Tunis ka gacan siinayso xarumo lagu tababarayo ciidamada Libiya ee taagta daran iyo weliba ciidanka Tunis, halka wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska Michael Fallon oo carabaabay inay usoo dirayaan Tunis dufcad askar ah si ay u ilaaliyaan soodinta Tunis iyo Daacishta kasoo cararaysa carrada Libiya. Arrintani ayaa imanaysa xilli wargeyska uga afka dheer Faransiiska ee lagu magacaabo Le Monde uu safxadiisa ku shaaciyey qormo ahayd in ciidamo ka tirsan Faransiisku si qarsoodi ah ula dirirayaan Daacishta Libiya, halka xogo kale oo arrintaasi ku aadan uu qoray wargeyska lagu magacaabo Le Corriere della Sera ee kasoo baxa Talyaaniga oo tibaaxay in ciidamo ku dhow 50 oo ah kuwa sida gaarka u tababaran, iyagoo soo xiganaya xogtii uu bixiyey wasiir Cali Ramadaan oo ka tirsan xukuumadda wakhtigeedu gabaabsiga yahay. Dadka rogroga xaaladda Libiya ayaa sheegaya in danaynta ciidamada Yurub ee Tunis ay tahay colaadda ka jirta Libiya oo oodwadaag la-ah waddanka Tunis, iyo weliba Tunis oo ay magan u yihiin 2.5 milyan shacabka Libiya ah, taasoo macnaheedu ay tahay in kalabaroo badh shacabka reer Libiya ay ku nool yihiin gudaha waddanka Tunis. Sakariya Elyaas Axmed, Sakariya Jakarta.